Kadib halgan dheer iyo olole ballaadhan markii laga soo gudbay ee doorashada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay ku guulaysteen xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, ayaa waxay ahayd tallaabadii ugu horeysay amase booxqabadkiisii 100-ka cisho ugu muhiimsanay bilaa lacagtii ay ka dhigay dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland, iyadoo arrintaasi ahayd mid wax badan u fududaysay bulshada kala duwan ee Somaliland. Haddaba muddadaasi hadda waxaa ka soo wareegtay muddo 4 sano ah. Haddaba telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ayaa waxa uu kuurgalay siduu wax uga soo ogaado isbeddelka muddadaasi dhacay ee dhinaca waxbarashada ee ku yimid dugsiyada hoose dhexe. Maamulayaasha dugsiyada Muuse Xuseen Hodoon iyo dugsiga Cabdiraxmaan Sheekh Nuur Qaadi oon booqasho ku tegnay ayaa waxaan ka weydiinay isbeddelka muddadaasi ku yimid dugsiyada.
U badan ayaa u dhexeeya faraqaasoo ah ardayda berigii hore waxa laga qaadi jiray fee, intii kabacdina ay waa laga daayey ardaydii. Kolkaa waxa weeyaan arrimo bulshada baad aad ka arkaysaa sida yacni waxte arday badan oo kolkii hore duruuf ahaan uga baxaysay dee dhaqaalaha yare laga qaadayey, markii laga daayey waxa weeyaan bixitaankii ardaydu aad bay waxa weeyaan u yaraatay. Kolkaas halkaasaa bixitaanka inta soo galaysay intagaas intii soo galaysay baa ka badan intii baxaysayna mar haddii ay yaratay dhaqaalaha awgeed.
Intii la qaadi jiray lacagta fiidii hore laga qaadi jiray, haddana dhib weyn baa kala kulmi jiray, waayo lacag baa la qaadi jiray. Lacagtaana dadku inta badan dad iska danyaray u badan yihiin dadka gobolka noole. Kolkaa dhib weyn baa nagala kulmi jirtay. Qaar baa iskaga tegi jiray, qaar baa magaranaysaa kolkay lacagta helaanna iskuulka iman jiray, kolkay lacagta waayaanna isaga bixi jiray. Iminka alxamdulilah annagu lafteedu dee waad garanaysaa in lacag meel lagu urursanayo. Ardayda waan badsan jirnay kolkaan lacagta qaadi jiray oo galaas 70 iyo 80 iyo galaas keliya u dhigi jiray. Iminka markii bilaash laga dhigay ardayda tayadeedu way fiicnaatay. Galaaska 35 arday yaa ugu badnaan, galaaska ugu badan waa 40 arday. Berigeena 80 iyo 100 iyo baan u dhigi jirnay, tayadooduna way xumayd. Laakiinse iminka ardaydii kolaan isku dheeli tiray, waxbarashadoodii heer sare ay noqotay.
Waxaad moodaa in inay ardaydu enrollmentkeedu uu ka badan yahay sidii hore oo aada uga fara badan yahay, oo intii bilaashka noqday ay ardayda enrollmentkii ama isqoristooda aada u badan tahay. Ta kalena in hoos dhaco ka yimid xagga waxbarashada oo ah dee macallimiintii oo laba meelood wax ka yar qaadinta, laba meelood wax ka yar eegi jirtay, inay hal meel kolkay ku hadhay ama moralku yar xun yahayna waa dhacdaa. Laakiin runtii marka loo hadlo enrollmentku aad buu sarreeyaa, oo markaan ka soo qaado iskuulkan aan joogo oo ah tiradiisu imaka kolkaan qiyaaso 912 arday, muddadii 4ta sano ka hor dugsigu wuxuu ahaa 410 qof. Halkaa waxaad garanaysaa inay 500 ay siyaaday, macnihii intii intaa u dhaxaysay. Waad garan kartaa macnihii in uu batay enrollmentku. Laakiin sideka kale waa taa aan kuu sheegayo, waxaad yar moodaa inay macallimiintu moralkooda aan wanaagsan, laakiin enrollmentku aad iyo aad buu batay, ardayda dugsiyada aad baa loo keenay.
Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, Mudane Aadan Faarax Maxamuud, oon isagna waxaan ka weydiinay isbeddelka muddadaasi dhacay iyo heerka ay marayso waxbarashadan gobolkani Awdal.
Kolley waxaa hadda bilow ah sanad dugsiyeed cusub oo hadda uun aan fooda aan la galay, oo ah sanad dugsiyeedkii 2014-ka 2015-ka. De kolley xaaladda sanad dugsiyeedkaa la bilaabay waxa ay ku dambeyn alla garan wixiida soo socda, laakiin wixii hore ogeyn kolley waxbarashadu aad bay u fiican tahay. Tayada waxbarashadu dee dalka uma la qabnaa, waxna hoos way u dhici karaan oo marka shaqa lagu jiro hoos dhac wuu iman karaa, kor u kacna wuu iman karaa. Laakiin intaan iminka ognahay mataqaanaa waxbarashadu hore way u liidatay, wax badan baan ka qabanay, laakiin lama odhan karo dee 100% wixii aan doonaynay waynu wada gaadhnay. Waxaa kaloo iyadna faa'iido kala ah, dowladdu waxay ka dhigtay, waxay samaysay waxa la free primary education. Kaa laftiisu wuxuu keenay faa'iidooyin badan oo ah tirada dadka aan waxba haysan oo kusoo korodha.
Iskuullada gaar ahaan xagga hoose, dadku inta badan waxay ka eegaan xagga sare oo sideedaadka iyo toddobaadka iyo meelaha ma kordhi karaan kuwaasi, laakiin xagga hoose ayay kasoo kordhaa. Marka iminka iskuullada labaadka iyo saddexaadka iyo markaad eegto way ka badan yihiin shanaadka iyo lixaadka iyo toddobaadka iyo wuxuu sii jirta. Xaaladda guud ee gobolkuna iskuulladu wada furmeen.
Si kastaba arrintu ahaatee, bilaa lacagta laga dhigay dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland ayaa waxa uu ahaa mid wax badan u fududeysay bulshada kala duwan ee ku dhaqan Somaliland oo isugu jira noocyo kala duwan. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sheerbere, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.